Adduunka waa laga tegay. Ani maanta ninkayga markii naftu ka bixisa waa kor taagnaay, saasaa u kor taagnaay, waa kor joogay. Markay dhaqaatiirtu ay leeyihiin, yani he's preparing, markay ilahaayeen asaga dhanta soo qabta xabadka gashaday. Yani haddaan maalinga nafta aan joojin karo ama aan ka celin karo ama laydhihi lahaa taada qaybsi, waa sameyn lahaa, laakiin taas waxay ku
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Dalka toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Dee haddaa horey noola socoto ka mid ahayd asxaabta ku xiran Baaray Dhaafin maqaaxideena, waa ku maasantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa liketa maqaaxida dhac isaga sii. Liketa lacag ma waa free, ma ogido, free waaye. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin, waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan aadaan u xanaaqsanahay horta maanta, aadaan u xanaaqsanahay. Meeshii layga saro dhibic dhiiga iguma jirto, dhiiga xataa iga imaan maayo maanta, dhibic dhiiga iguma jirto. Sababtoo ah waxay tahay gabadha la dhaho walaasheen Hodan Online oo xaaladeed aad la wada socotiin, xaajigii Allah u naxariistay oo Rabbi ka oofsaday, oo Rabbi waa loo wada socdaaye, xaajigeed uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Qurbihii la wada joogo, caruurtii keligeed ay kusoo hartay, murugo iyo tacsi oo asaay wado ayaa waxaa soo baxay. Ayadana waa la hadlay habeen dhaweed. Waxaa soo baxay dad cadow ah, cadow ma dhihi kari, oo qalbiba aan lahaynba, youtuber ha ahaadaan, Facebook ha ahaadaan, TikTok ha ahaadaan, oo soo qorayo waxyaabo caruurteeda ku saabsan, ayada ku saabsan, oo aad iyo aad looga xumaado. Hadda ugu dambeyn shalay darad waa fiiri, waa iska indhatiray. Waxaan dhahay, waxaan niyo dadkan haddii lasii wadwado wax weynay umalaynayaan, isaga aamus. Hadda waxaaba lasoo qorayba TikTokaaba loo soo samaystayba ayada bes, fiidiyoyadeeda iyo qoraallo lasoo gelinaya. Waxaa la leeyahay qaar youtuberada qaar waxay soo qoreen waatan Hodan Online, Hodan Online oo caruurta laga qaadan rabo, murugo iyo xanuun ayuu ciwaanka soo dhigi kan. Hal youtuber maaha, laba youtuber maaha, kan kow dheh, dhegeyso, kaasoo kusoo qoray Hodan Online haddii caruurta laga qaato ninkiina geeriyooday maxaa ayaa lagu soo, maxaa waa qoraalka ku yaraaday, maxaas dhici doona, maxaa maa ku qor, ma aqaan. Waa YouTube-kii labaad. Okay, ay kanna waa kan Hodan Online maxaa lagu haystaa, caruur iyo sawirkeedii waxooda soo dhigeen. Okay, intaas daraad ayay ii sheegtay, anigana waa kala hadlay. Markaa arkay waxaan dhahay, walaalay, dhibkaas iyadoo ka cabaadaysa. TikToka haddana yimid, TikTok kalaa la furtay oo lagu soo qoraayo ciwaankaana ku qoran Siman maxaa leeyahay 644 ku qoran. Meeshaan idiin soo dhigaya riboodaan dhahnay anagoo badan. Waxaan rajeynaa in hawada laga saari doono, adigana aad ka saari doontiin, aad dacweyn doontiin. Sawiradeedaa lasoo qaatay. Okay, sawiradeedaa lasoo qaatay, aa lagu soo dhejiyey oo lagu soo qoraayaba xaajigii adeeda caruura laga qaatay iyo caruurtii saana YouTube-ka soo kama dhigo. Waana xaajigii Allah u naxariistee ayadaaba dishaa loo soo dhejiyey. Haddana war Ilaahay ka cabsada, dadku qalbi adkaa, qalbi maba lahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha Africa ma umalaysaa oo qofkii la dilay adeer iyo wax lasu deynayo? Meeshaan Yurub aa lahaa, UK aa lasii dhahdan. Qofkii wax dila iska dhaafay, qofkii wax yar geysto meel lagu gabanayo male, horaa laga soo qabanaya. Marka Ilahay qofka caadi u dhinto, gurigiis joogo, seexdo, iska dhintaaba la baaraaba, dhowr maalin aa la ogaada sababta u dhintay, waxa sababay geeridiisa. Ciwaankan aadan uga naxay waxaa lagu soo qoray. Bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, sawirkii oo waxaa saaran oo waagii oo tacsida maalintai u taalay oo ay murugeysneed ayaa lasoo saaray. Beenley ayaa tahay, runtaada anaa halkan keenayo, indho ibliis ilmo kama dhammaato ayaa lagu soo qoray. Mafahanti sawirkeeda korkiisa indho ibliis beenley ayaa tahay. Okay, nin naag ninkeeda dishay oo caannimo qalad ka fahantay ayaa tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xogtaada oo dhan, xogtaada oo dhan ha meeshan ayaan keenayaa, noloshaada iyo waxaa tahay iyo waxa ahaan jirtay. Waa ciwaan dhan oo gabar kala magaceeda ku qoran oo siman ku qoran waay. Fideoyadaas lasoo gow labo saddex, laakiin dadku doqomo ma ahano. Commentiga haddaa geshid, kulli waa habaar iyo waxaa laisugu daray report, kulli report laisugu halkaas sawir maahane waxaa saaran kaas kow dheh, ku kala waa kan asagana. Okay, bal fiiri, Ilaah baa idinku dheer, sawirkeeda lasoo qaatay. Haddii aad baahidii ka baxday oo Yurub lagu geeyey, misna hadda aad aragtay inuu kugu soo baxaynin, maxaa isaga furi weysay markaad dilaysid lagu lahaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadku qalbi ma laha, noocaasoo miirana dadku ku jiro. Ilaahay dadka ka qabto. Murugada ma habaarayna, murugadan iyo kurbadan iyo dhib ku filan qof walba u haysta. Qofkaa jecleed oo awlaada kula kornaa, xaajiga, ilmihii agoon, yacni waa dareemi kartaan dhibka uu ku jiro qofka. Asaa murugeysan, ayadaa dhibaataysan, waxaanay kusii darayaan. Horta alla dilaa dhinto, qof walba waqtigiisuu dhimanaya, qof walba waqtigiis. Dadkii oo noolnoolaaya oo taagnaaya oo leeyahay hebel waa dhintay, hebel waa meeqa fanaan, meeqa dad bulshada magaca ku dhaxlay. A TikTok, kullu nafsi daa'iqatul mawt. TikTok balaayo dhan meeshay kaas kasoo bilaabatay. Waa gabar Soomaaliyeed, magaca u qoran qoftaana waa gabar. Gabar horta dumarka ayaga xasid isku amaqli jiray. Dumarku ma aqaan dumarka ay ragga niyow, anaga hal dabeecadaan leenahay. Rag haddii la yahay maanta, nin haddii la karbaashay ama wax laga sheego, ma ogi wax Ilaahay noo dheliyay oo raganimada miya ma wax yaa waxa jirto, waa u damqana annaga, waa isu hiilina rag haddaan nahay. Gabar hadday soo fadhiisato rag Soomaali ay wax ka sheegto, rag badanaa dhahay waree waa qaldantii. Rag isku mowqif waa qaldan tahay, rag isku mid maahan, aabaha ku jiro, walaalkaa ku jiro, ka dhamo rag fiican, rag xun ay leeyihiin. Laakiin haddii gabar ay soo fadhiistay gabar kala cayso, kulli gabadhii la cayna, ayaga bas caynaya. Marka taas waxaa u malaynaa natural wax Ilaahay nagu dhali waay. Ragga waa soo helayaan, dumarkuna ayagaa cadow isku ah. Horta youtuberada iyo Facebooka lasoo dhigay oo laleeyahay carruurtaa laga qaatay, carruurtaas sidaan eh, walaalayaalow, awees khaniinta afka uma roona la yiri. Gabadha walaashiin hadday dhib ku jirtahay, haddaada u duceyn karin, isaga aamus. Waxaas wax lagu hadla maaha. Yacni Ilaahay ma tuso. UK maasha Allah waxay ku fiican tahay, Sweden iyo Norway maahan, waa adag tahay meel caruur lagu qaato ma ahan. UK aad ay u adag tahay, mafahate? Laakiin warka iga dhudhumay markaa xanaaqa mogta. Sidee qalbiga ugu keenay gabar walaasha ah oo ilmo ago xaaji uu ka geeriyooday oo ilmo agoon haysato, qurbihii joogaan haddana, oo u baahan kan iskoolgey, kan ka soo celi, kan wax u qabo, u shaqeey, inta qabo, iyadoo labada waalid labada dhinac ay hawsha ka hayeen, la qaban la aabo dhib ahayd, hal kusoo haray murugaysan, u duceyn lahayd Ilaahay awlaad hala koriyo, Ilaahay maxaa lahay xaajigana kitaabkiisa midka kasi iyo intii dhimatayba. Inaad sidaan usoo hadashaan youtuber ahaan saasaa usoo qortid ama Facebook ley saasaa usoo qortid, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin alxamdulilah, Hodan waxaan dhihi karaa waxaa haysataa dad 95% ku jecel, 99%. Commentiga baalaha laga rifi, report war habaarka ducada habaarka reportka balaayada meesha ka socoto Ilaah baa ogaay. TikTok aan ugu daran oo fiidiyoodii lasoo qoray oo wax walba lasoo dhejiyay. Hadda maxaad ka faa'iiday marka? Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ii nabadgeli. Gabadhaas maskiinta ah ha loo duceeyo, iyo intii waalidkooda iyo dadkay jeclaayeen iyo intii laga geeriyooday, inta xanuunsanba ha loo duceeyo. Gabadhaasna waxaan leenahay ilaa awlaad ha kula koriya. Adiga waxaan soo qorqorayo dhibkaan keenayno kuma habaarayno, kuma dhehayno Ilaahay murugadan haysatay dhibka aad ku saadinaysa Allah kugu rida, ma ku dhahayne. Allah kusoo hadeeyo runta, Allah xaqa Allah ku tuso. Xabad ka dheefi maysid gabar walaasha. Haddaan ku dhahay gabar walaasha oo murugadeeda iyo dhibkeeda sii wadwadid oo xumaanteeda aad ku faraxdid ama dhibkeeda, Ilaah waa u simatiin, adigu kugu ridi karaa. Marka Ilaah laga cabsado, gabadha walaashiin hala nabadgeliyo. Ayadii xataa YouTube-kii aan soo fadhiisanin oo uu tiri ilaa asaga iga dhacay wejigeyga ma keenayo ilmihii. Yani qof qurbo ilmo ku dhal waa dareemi karti. Soomaali lama joogo la dhaha habreer easy high iskuulka aadaa, abti easy eed easy high shaqaan aadaa, maaha. Qurbo waay, way adagtahay. Qofka walaalka ah hadaadan u ducayn karin oodan wanaag aadan ku kordhin karin, xumaantaada ka reebo. Marxoodan waxaan leenahay waxba kaama qaadayaan.
Meeshaan UK waa qofkii maanta qof ul u qaato dharbaaxa hore laga soo qabana, qof dilay awlu joogeynin. Waxaan camal waxaa iska ignore garay, ha u soo jawaabin. Qof xun haddaa aragtid in loo soo jawaabuu rabaa bis, haddaa u jawaabta uu kaa raayay. Marka isaga aamus, hawshaada iska wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Ilaahay hala badbaadiyo, ummadda Ilaahay hala badbaadiyo.